Guddoomiye ku-xigeenada, maamulka guud ahaan gobolka Banaadir, si gaara guddoomiyaha degmada Dayniile iyo madaxda degmada, odayaasha, shacabka guud ahaan Dayniile, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddoomiye, adiga iyo maamulkaagaba waxaan idinka mahad celinaynaa dadaalka aada ugu jirtaan soo celinta bilicdii iyo nabaddii iyo degganaanshihii iyo dhismihii kaabayaasha caasimadda. Jidadku ma aha oo keliya uun jidad la marayo, laakiin laami kastoo la dhisaayo wuxuu wataa horumar dhaqaale, caafimaad, bilic iyo deganaansho ayuu wataa. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin horumarkan joogtada ah iyo dhismahan jidadka ee joogtada ah ee aada waddaan. Waan idinka mahad celinayaa mar kale. Maalmahan waxaynu ku jirnaa maalmihii xorriyadda iyo midnimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed in aynu ku xusno horumar iyo dhismo iyo jidadka noocan oo kale ahi waxay daliil u tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay inay horu socdaan oyna dib u noqonin. Waxaan laabnay beijaj dhib badan iyo taariikh madow oo dalkan soo martay muddo dheer. Waxaynu u gudubnay oon taas uga gudubnay xal waara, nabad, Soomaali oo deggan, xasiloon oo barwaaqaha Ilahay idinkiis daadanayo, ayada oo dadkeenna boqol boqol u dhimanayaan, ayada oo kala xiran, ayada oo laysu mari karin, ayada oo rajada dadkeennu ay aad iyo aada u hoosayso. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan hadda saaka soo maray jidkaas ayada oo aan jidka la xirin oo aan isa soo dhex soconnay bulshadeenna iyo shacabkeenna. Waan ku faraxsanahay inaan tarabuunka wax ogaa taagnayn iyo meelo kaleba oo jaam ka jiray, inaan dadka la mid nahay, aan dadka la soconno. Waan ku faraxsannahay inaan ku dhex nool nahay bulshadeenna. Waan ku faraxsannahay in aan joogno xilligaas oon cabsi jirin oo nabad ah. Magaaladani waa nabad, looma baahna hub, looma baahna hub waaweyn, cabsi ma jirto. Nabad bay magaaladani ku naaloonaysaa, shacabkeeduna ku noolaanaya. Marka Ilaahay baa sidaas subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey saaka, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Waxaynu u jeesanay markaa jidkaas horumarka, bilicda aan ilaashanno, nadaafadda, guddoomiye, aan ilaashanno. Waxoogaa waxaad mooddaa inkastoy roobab mihiigaanihi ay da'ayaan, haddana markaan magaalada fiirinno jidadka waa la dhisay, guryihii shacabkeennu waa dhisteen, alxamdu lilaah, waa inoo qurqurux badan yihiin korkaa marka la eego, laakiin hoosta, guddoomiye, waxaad mooddaa in nadaafadda wax inaga dhiman yihiin. Marka aynu yeelano dhaqan nadaafadeed oo saxarka ka ilaaliya jidkan, suu saaka u qurux badan yahay ayaan rajaynaynaa inuu sidaa u qurux badnaado. Arrintaa waxaa ammaanadeeda qaadaya guddoomiyaha Dayniile iyo maamulkiisa iyo shacabkiisa. Marka waxaan rajaynaynaa inay laamigan saa u qurux badnaado oo la ilaaliyo. Waynu isku tashannay, waana isku filannahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan uga mahad celinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Shacabka gobolka Banaadir sida ay noola fahmeen ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo deganaanshuhu oo furo u ah horumarka. Haddii deganaansho aysan jirin, nabad jirin, horumar ma jirayo. Wax kasta oo wanaagsan waxaa furo u ah horumarka iyo midnimada. Maanta innaga shacaarkeennu waxaa weeye, maadaama aan ku jirno maalmihii xorriyadda, gobnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, halkudheggeennu waa midnimo iyo horumar oo ay bays u tahay nabaddu. Si aynu u horumarno waa inaan ilaalino nabadda, waa inaan ammaanka ilaashannaa. Sida ay shacabkeennu ammaanka u ilaashanayaanna runtii waxay ku tusinaysaa bisayl aad iyo aad u weyn. Haddii ay inagu jiraan dadka qaar oo weli taariikhdii madoobayd dib u miliilicsanaya oo majeeranaya, waxaan leenahay walaalayaal, horey aan u soconno. Taariikhdaas waan iska laabnay, taariikhdii khilaafka iyo isqabqabsiga iyo isnaca iyo dagaalka iyo dilka iyo dhiigga iyo faqriga. Taariikhdaas waa soo aragnay, waa soo dhadhaminay, meel loo xiisa ma aha. Waxaynu u gudubnay taariikh kale iyo beyj kale oo cusub oo midnimada ka bilaabanaya, nabad maraya, horumar leh, dhismo leh, oo ah midkan aynu saaka aan ku naaloonayno oon halkan u taaganayno. Caasimadda Muqdisho, caasimadda dalka qaranka, oo aan ognahay wixii ay soo martay oo aynu.